Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Nuur Abubakar Shariif Mustafa. Waxaan ahay xildhibaan Golaha Shacbiga gobolka Banaadir, murashax u ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacbiga. Anigoo ah xildhibaan dareemahayana duruufta kala gedisan oo dalkayga ku nool yahay, kala fogaanshaha iyo ismarinwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan, ayaamahan dambena na diroorday, waxay igu kaliftay inaan isu soo taago inaan ka mid noqdo guddoonka Golaha Shacbiga, kaasoo ah saldhigga shuruucda dalka, hay-addaas oo ah hay-ad ugu muhiimsan, saldhigna u ah dowladnimada iyo dhismaha dowladnimo ee dalka Soomaaliya, maantana curad ah. Kalfadhigoodii koowaad iyo labaad lagu go'aamiyey anjadaha doorashooyinka Golaha Shacabka, guddoonka Golaha Shacabka. Waxaan xildhibaanada Golaha Shacbiga ka codsanayaa inay siiyaan codkooda si aan ugu mathalo guddoonka, kaasoo aan ballan qaadahayo inaan ka ilaalin doono wax badan oo maantay ka dhiman Golaha Shacbiga. Waxaan ahaan doonaa mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba daacad u ah, dhabar isku xiro ah Golaha Shacbiga, ilaalin doona shuruucda dalka, waayo aragnimo iyo khibrad dhowr iyo 40 jirana aan u leeyahay administrationka iyo maamulka dowliga ah, kana mid ah run ahaantii waayo aragga dalka kan ku soo haray wakhtigan xaadirka ah, awood iyo dhabar adeegna u leh, una imid dalka kan maantay inuu ka sabantamixiyo meesha uu taagan yahay, gaarsiiyana, dhisana ina dalka waxaa kala hadi kara shuruuc. Maantana waxaa dhibaatada keenay sharci la'aanta iyo dastuur la'aanta iyo kala dambeyn la'aanta, taasoo saldhig u ah Golaha Shacbiga. Sidaa darteed waxaan codsanayaa Golaha Shacbiga inay siiyaan codkooda si aan ayakana ugu kaalmeeyo inaan u samayno shuruuc adag oo dalka iyo dadkaba wax tarta mustaqbalka.